Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Somali News. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa faa'iidada ilaalinta deegaanka, inaad deegaanka aad ilaalisho faa'iidada ay leedahay. Marka hore channelka haddii aad ku cusubtahay subscribe saar insha Allah. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee saameynta ku leh nolosha aadanaha waxaa ka mid ah sida uu u eg yahay deegaanka uu aadanuhu ku nool yahay ee uu noloshiisa ku tiirsan tahay. Dhibaatooyinka deegaanka ee dalka ama dal aad ayay u tiro badan yihiin, waxaana saameyn weyn ku leh nolosha bini'aadamka iyo duurjoogtaba. Caqabadaha iyo dhibaatooyinka deegaanka ku dhaca waxa ay marar noqotaa mid dadka ay ka dhigaan deegaankooda mid aan lahayn manaafacaad dhanka wax soo saarka ah. Marna waxaa jiro dhibaatooyin dabiici ah oo dalka ka dhaco sida abaaraha soo laalaabto ama biyo yari iyo weliba xaalufka dhirta. 5ta Juun waa maalinta loo asteeyay maalinta deegaanka ama maalinta deegaanka. Ahmiyad noocee ah ayay leedahay maalintan? Waxaan weydiinay Cabdirashiid Cartan oo ah bare jaamacadeed oo cilmiga maareynta ka dhiga jaamacadaha dalka. Waxa uuna yiri maalintan waa maalin Qaramada Midoobay ay u asteysay deegaanka, waxaana la siiyay ahmiyad ballaaran, taas oo ah dhowrista iyo ilaalinta, iyadoo wacyigelin loo sameynayo bulshada laguna baraarujinayo horumarinta deegaanka xag nadaafad iyo xag wax soo saar. Deegaankan waxyaabaha lagu ilaaliyo waxaa ka mid ah in dhirta loo beero si deegaanka uu u noqdo mid nabaad guur uu ku dhici karin. Sidoo kale si taasi looga hortago nabaad guurka, waxaa la isku dayaa in la hakiyo jarista geedaha. Wasiirkii hore ee beeraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Maxamuud Baafi oo Goobjoog uga warramay sida deegaanka loo horumarin karo ayaa waxa uu yiri: Marka la eego deegaankeena waxaa ku tiirsan dhaqaalaha waddankeena, iyadoo ay jirto dhibka ka haysta dhuxuleynta dhirta deegaanka lagu hayo, waxaana guud ahaan dowladda looga baahan yahay inay qayb ka qaadato ka hortagga dhirta la jarayo. Waxaa jiro ururo iyo hay'ado ka shaqeeya arrimaha horumarinta deegaanka, kuwaas oo sameeya tababaro iyo wacyigelin la xiriirta dadka beeraleyda ah si ay wax soo saar wanaagsan u sameeyaan. Ciise Maxamed waa guddoomiyaha ururka dhalinyarada horumarinta beeraleyda Saamileyda oo ay ku mid yihiin ardayda Soomaaliyeed ama ay ku mideysan yihiin ardayda Soomaaliyeed. Waxa ay sameeyeen wacyigelin ku saabsan deegaanka iyo horumarinta, waxaana ku soo shaqeeyeen xaalado kala duwan. Guddoomiyaha ayaa wuxuu yidhi si loo fadhiisiyo beeraha iyo wax soo saarka dalka, waxaynu xoogga saaraynaa sidii aan u wacyigelin lahayn ulana wadaagi lahayn beeraleyda iyo ardayda barayaasha kulliyadaha beeraha, taas oo caawinaysa inay dalka wax soo saar ku kordhiyaan. Qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee barta cilmiga beeraha ayaa maalintan waxa ka weydiiyey ama wax laga weydiiyey iyo sida loo horumarin karo deegaanka. Waxa ay sheegeen inay tahay bulshada oo ay u istaagaan horumarin deegaanka ah oo weliba dhammaystiran. Sanadkii 1972dii ayay ahayd markii Qaramada Midoobay ay u asteysay maalinta deegaanka adduunka 5tii Juun maalintaas, waxaana maalintaas oo kale lagu xusuustaa ama lagu xusaa dalka oo dhan. Warbixintan waxaa qoray Cabdiwaahid Maxamed Ibraahim.